Barbaarinta iyo hagista bani'aadamka dhinaca toosani waxa ay la bilaabantaa imaanshihiisa adduunka ilaa inta uu ka godgalayo.
Ardayay, in aad wax barataan midba ka muhiimsan. Ta ka muhiimsan waxa weeyaan toosnaanta. Waxbarashada lafteedu waxay u adeegaysaa oo hadafkeedu yahay waxa weeye waa toosnaanta. Ma aha uun inaad ka baqataan keliya macallimiinta wax idin dhigaysa iyo waalidka, balse waa inaad guntataan dhaqansan iyo anshax suuban. Dhalinyarnimadeedaan qaadanaya oo waxa weeyaan waxaan doonaan samaynaya, xagga dambaan ka wanaagsanaan doonaana ma aha runtii mid fiican. Tarbiyadduna ma aha wax cid gaara khusaysa ama arday ahaata ama cid kale, balse waa wax khuseeya dhammaan uumiyaha oo dhan ay u baahan tahay bulsho kastaaba. Berri toole ayaynu tarbiyadoo faahfaahsan ka sheekaysan doonaa. Imkana fasax baa.
Barbaarinta iyo ku dabaalista fac kasta oo bulshada usoo kacaya dhabbada wanaagsan ee noloshoodu ku dhowrmayso waa mas-uuliyad xooggan oo ina saaran dhammaanteen, keliya aan ku koobnayn waalidka, balse usoo daadegaysa deegaanka ilmuhu ku barbaarayo iyo duruufaha ku xiran ee koritaankiisa qaybta ka noqonaysa. Waqti kaste barbaarintu waxay leedahay taxadiyaad, challenges u gaar ah, ka adag kuwii hore, una baahan xikmad iyo fiirsi badan. Culimada tarbiyaddu waxay isku saaraan qeexitaanka waxay tahay tarbiyad dhowr qodob oo mid kastaba gaarkeeda u noqon karto qeexitaan gooni ah, sida uu kitaabkiisa Usa Tarbiya Altaariikhiya Walfalsafiya ku sheegaya Doctor Ibraahim Naasir, oo ah ta koobaad ku beerista qofku marka uu yaryahay dhaqanada kuwooda san ee sawaabka ah. Ta labaadna ay tahay in ilmaha loo diyaariyo sidii uu xidhiir fiican ula yeelan lahaa mawle sarreeye oo korreeye. Ta saddexaadna ay tahay in ilmaha la dhiso si habdhaqankiisa uu u tooso, bulshadana uu si fudud ula macaamili karayo una dhexgeli karayo. Qeexitaanka tarbiyeynta saddexdaaba waa lasoo hoosgelin karaa iyo weliba qaybo kale oo qodob ahaan u hoos imanaya saddexdaa sare. Falsafadda tarbiyeynta laga leeyahay qodobkeeda ugu muhiimsani waa in bini aadamku isdhexalsiiyo tijaabooyinka nololeed ee uu ka soo miray noloshii dheereyd ee uu noolaa, maadaama ilmo kaste aanu eber ka soo bilaabi karin. Waxaa soo labeeya taas in isdhexalsiinta khibradahaas kadib awood loo leeyahay in lagu tallaabsado horumar iyo mustaqbalkii hore ka wanaagsan. Dulucda tarbiyeyntu uma fududo marka laga hadlayo sida ay u fududahay. Tusaale ahaan, kitaabka Emil ee uu qoray Jean Jacques Rousseau waa kitaab tarbiyadda ilmaha iyo sidii uu nolol farxadle ku heli lahaa qodob qodob u dul istaagaya. Haddana waxaa laga sheegaa Jean Jacques Rousseau inuu odhan jiray: "Awood waan u yeelan kari waayey xeerarkaa tarbiyayn inaan carruurtayda ku fuliyo." Soomaalihaan wax badan ayaa laga tilmaamaa tarbiyeynta wanaagsan, kal fadhiya loo qabtaa, laga muxaadareeyaa, lana soo dhiraandhiriyaa sida ugu wacan ee loo barbaarin kara ubad. Waxaynu se barnaamijkeennan kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo aynu uga gon leenahay toosin iyo baraarujin. Kow, barbaarintu maaha sida dad badan oo Soomaali u fahamsan yihiin in ilmuhu waalidkii u ekaado dhan kastaba oo tallaabooyinkooda si fahan la'aan ah uu u qaado. Waxaad marar badan arkaysaa waalid rabaa in ilmihiisu u dhaqmo sidii uu isagu u dhaqmi jiray, u hadlo sida uu isagu u hadlo, u noqdo gebi ahaan sidii uu ahaa isagu. Taasi waa mid aan suuroobeyn, ilmaha iyo waalidkiina kala irdheynaysa.
Waa kan Cali bin Abi Daalib, Ilaahay ka raali noqday, oo leh: "Ha ku qasbina awlaaddiinna inay u noolaadaan sidii aad idinku u noolaydeen, waayo waxay nool yihiin wakhti gebi ahaanba ka duwan wakhtiga ay idinku noolaydeen." Laba, ilmaha wanaaggiisa iyo tarbiya la-aantiisu kuma xidhna keliya guriga uu ku soo barbaaray. Deegaanku qeyb weyn ayuu ka yahay koritaankiisa. Waxaa suuro ah in qodobkaasi in badan uu dhagaheena kusoo laalaabtay, kadibna caadi noqday. Deegaanka, asxaabta iyo dadka ka agdhow qofka si toos ah ama si dadban ayay saameyn xooggan ugu leeyihiin. Sidoo kale macalinka iyo ardayda la dhigata goobta waxbarasho shakhsiyadda qofka si weyn ayay u qoraan una qaabeeyaan. Habu fikirka guud ee bulshaduna wax weyn ayuu ka qaataa korniinkiisa iyo wacyigiisa iyo garaadkiisa intaba. Oo tusaale waxaanu soo qaadan karnaa dhaqamo badan oo bulshadu ay wanaajiso ama ay xumayso. Qofku waxa uu ku qasban yahay in uu qaato dhaqamadaas, xataa haddii aanay caqli ahaan iyo diin ahaan iyo shakhsi ahaan saddexdaba midnaba gar ugu ahayn, maadaama oo uu ku qasbanaanayo in jamaacadu se u fikirayso ama bulshadu sida guud waxay u arkayso toos ama bulshadu si guud waxay u arkayso toosnaan uu isaguna qaato. Saddex, xooggu marnaba ma aha wax lagu hanuunin karo ama lagu tarbiyadeyn karayo ilmaha. In qofka waalidka ahay dhab ka noqdo tarbiyeynta iyo waa kala laba inuu garaac iyo dil wax ku tarbiyadeeyo. Waxa uu waalidku samayn karaa muujin toos ah in waxaas yihiin waxa tolmoon ee saxsan, isagoo aan marnaba ku kaftamaynin. Waxa uu samayn karayaa xeerar uu ilmaha ku tusin karayo waxa u wanaagsan ee khayrka ku jiro iyo waxa silloon ee sharka ah. Balse haddii uu garaac imaado meesha, ilmuhu xataa waxa uu qabanayo, ilmuhu waxa uu ku qabanaya isagoo ka baqanaya waalidkii. Afar, shakhsiyadda ilmuhu marar badan waxa ay ku wiiqantaa oo ay weynaanteedii ku weydaa in waalidku uu ilmaha ku samaynayo isbarbardhigyo, muqaaranaad. Hebel waa sidaas ee maxaad sidaa u noqon weyday? Hebel halkaasuu galay ee adiga kaalintaadii meeday? Aanu marnaba usoo qaadanaynin taas inuu tirtirsi geliyo oo uu dhabartaabasho uga dhigo, balse uu taa usoo qaadanayo inuu hankiisa iyo waxa uu yahay labadaba hankash ka dhigo. Taasina waxay keentaa marar fara badan inuu ilmuhu yeesho cuqad nafsiya, uu xataa qaabili kari waayo guulaha dadka ka agdhadhow. Shan, masaafasiinta ilmaha iyo ku ixtiraamka kolba marxaladda wacyi oo marayo iyo aragtiyaha uu nolosha ka soo qaato marka uu weynaado waa qeyb muhiima oo tarbiyeynta iyaduna ku jirta. Lambarka lixaad ee baraarujinta mudani waxa uu yahay wax ka barashada dugsiyada iyo xifdiga qofka qur-aanka uu xifdiyo xifdi ahaan isagoo aan la fahamsiin marar badan ma noqoto ta keliyata ee ilmuhu ku toosi karo, kuna tarbiyadoobi karo, kuna hanuuni karo. Waxaase mudan in ilmaha marka wax la barayo loo baro qaab wacyi iyo baraad badani ku dheehan yahay, lana fahansiinayo waxa la barayo. Marka qur-aanka iyo diinta la barayane loo baro qaab la fahansiinayo oo aan lagu garaacaynin, lagu dhibaataynaynin, si aanu uga sii qaadin orod iyo anfariir. Qodobadaasi waa baraarujin kooban oo aynu ka soo miirnay badweynta mawduuca tarbiyadda ama barbaarinta. Waase mawduuc dihin oo mudan dabagal badan iyo tixraacyo.